Mas-uulka guud ee shirkadda dhismaha iyo injineerada ee Kinetic Company qaybteeda Somaliland, Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan, ayaa ka hadlay qaabka ay noqonayso dhismaha dekadda Maydh ee dhismaheeda ku guulaysteen, waxaana uu sheegay in shirkaddu ka soo shaqaysay qaar ka mid a wadamada caalamka iyo dalka gudihiisa oo ay ka fulisay mashaariic waaweyn.
Hadaan ka warbixiyo shirkaddan Kinetic Engineering and Construction Company, waa shirkad wadaniya iyo ay isku jiraan dad ajanabiya wada leeyihiin. Waa shirkad waddanka in badan ka soo shaqaysay, mashaariic waaweynna ka soo fulisay. Waxyaabaha ay qabato, sida halkan ku arkaysaan, waxaa ka mid ah oil and gas industry, oo waa shirkaddii dhistay haamaha waaweyn ee Dahabshiil ku soo kordhiyey qaranka ee ku yaala magaalada Berbera. Waxaa kaloo ay qabatay oo ay ka shaqaysay pipelinekii magaalada Hargeysa biyogelinteeda intii ugu muhiimsanayd ee ceelasha isku xidhkooda Geed Deeble ayay ka shaqaysay. Waxaa kaloo ay fulisay mashaariic kale oo waaweyn ayay ka fulisay waddanka. Waxaa kaloo shirkaddani ka shaqaysaa oo ay mashaariic waaweyn ka fulisay waddanka Imaaraadka, oo xafiiska guuda head office ku yahay. Xafiiska labaadna waa magaalada Hargeysa ayuu ku yaalaa. Marka insha Allahu hawshan dekedana iyada ayaa, maadaama ay SDF hore ula shaqaysay oo mashaariic waaweyn la fulisay oo sidii la doonayay ay ula fulisay, waxaa SDF ku qanacday in ay mar labaad siiso mashruucan.
Injineer Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan, madaxa guud ee Somaliland ee shirkadda Kinetic Engineering and Construction Company, uu hadalkiisa sii wata ayaa ballan qaaday in shirkaddu sida ugu wanaagsan u fulin doonto dhismaha dekadda Maydh ee haatan shaqadeeda ay gacanta ku hayso.
Waxyaabihii Somaliland laga qabtay ugu waaweyn oo ah dekedda Maydh dhisideeda, insha Allahu waxaan rajaynaynaa inuu oo imika socota, waxaynu rajaynaynaa in sida loogu talagalay ay u dhammaystiranto oo aanu u qabanno ugana soo baxno sidii mashaariicdii horeba aanu u fulinay. Dekedan Maydh imika waxaa socda surveygii biometriga oo badda la quusayo, la eegayo, report baa ka soo bixi doona. Waxaa ku xiga geotechnical oo isagana report laga soo saaray, ciida la qaadayo, laga shaqaynayo. Waxaa ku xigi doona dhismihii dekadda oo bil muddo ku siman alaabteedii iman doonto insha Allahu tacaala. Saasaanu insha Allahu ku qaban doonaa howlaha. Waxaana naga go-an in aanu sida ugu tayada fiican ee ugu sidii la doonayay inaanu u gelino hawshaa naloo igmaday.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.